Soomaalidu waxa ay leedahay kaltiris soo jireen ah sida kaltirsiga hilaaleed ee sanadka miilaadiga ama hijriyada, kaasoo loo yaqaanay Dabshid ama Nayruus. Waxaa la xusi jiray sanadkiiba hal mar sida ciidaha oo kale. Waxa ay taasi inoo caddaynaysaa in heesta caanka ah ee meerisyadeeda aan ka soo dheegay "Nayruusku waa ciid, waa nagi adduunyada." Haddaba habeenkani waxa uu dhici jiray oo uu ku beegnaa habeenka ay bisha ugu horreysa ee xagaaga samalaho ay tahay 20. Aragti kale ayaa odhanaysa habeenkani waxa uu dhacaa dabayaaqada bisha July 21-keeda. Reeraha habeenkan reeraha ama beelaha Soomaalida ah ee meel wada degani way isku soo bixi jireen iyaga oo faraxsan, waxayna shidi jireen dab, kadibna waxa ay samada u tuuri jireen waxa halkaas loo yaqaanay dabtuur. Arrintaas waxay inoo caddaynaysaa meeriskii uu lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Qaasim, "Dabshidkii hadduu galo yaa dhuxulihii daadin." Isla habeenkaas Soomaalidu waxa ay dhigan jireen allabari oo waxa aanay qali jireen neef adhi ah oo lab ah, orgi, dabadeedna inta ay harigiisa jeexaan ayay qoorta u sudhi jireen guriga qaalinta ugu quruxda badan. Arrinkaasna waxaa loo yaqaanay sabuux. Isla habeenka dabshidku waa habeenka ay Soomaalidu idaha gudhiyaan, maqashana marka ay habeenkaa ka soo wareegto 100 ilaa 120 ayay idaha sumalka ku daraan. Laakiin baryahan dambe waxyaabo badan ayaa iska beddelay oo waxaa la yidhaahdaa sumalka idaha laguma daro iyada oo aanay buuxsamin xataa 100 habeen.